Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ka sugatiiba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-ga kulaya magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn eenad kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xadhigga ka jaray dhismo cusub oo casri oo ay yeelan doonaan ciidanka damdamiska Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo wadajir uga qaybgalay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Jenaraal Maxamed Sheekh Cismaan Badmaceeye oo lagu aasay magaalada Muqdisho. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyey cariga Maraykanka oo shaaciyey inuu iska casilay xilkaasi. Dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Addis Ababa Medical University oo munaasabad sabootina loogu qabtay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.